Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal ciyaarihi baan caawa qac ka siin doonaa. Waxaanu ku sugaynaa ciyaaraha weyn ee caawa jira. Warbixinada ugu dambeeya kubadda cagta waanu soo qaadan doonaa. Messi caawa hadduu laba gool dhaliyo, laba nin rikooradooda ayuu kala gaarayaa. Weliba waxaanu soo qaadan doonaa ciyaarta Liverpool iyo Tottenham ay ciyaarayaan oo caawa waxyaabo yani mataqaana muhiim isha lagu hayo oo aan eegi doono. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa ninka la yihahdo Jose Mourinho. Waxbaa dhahaya sanadkan horyaalkan isagaa ku dhahaya, horyaalkii baa dhahaya igu cimaamada Mourinho, adaa ileh i qaado sanadka igu guulaysa uu leeyahay. Iyo akhbaaraad kalena soo qaadan doono ay ku jiraan caawa warbixinada kala iibsiya kooxdaada iyo arrimo kaleba. Soo gudbida barnaamijkan waxaa ka qaadanaya shirkadda Goturkan Study. Haddaba ardada doonaysa waxbarashada waddanka Turkigu war telefoonada waco, waa idin cimaamadaya. Asxaabta channelka cusub, subscribe channelka noo saaran. Kuwa asxaabta hore u joogay ee channelka ku jirayna yaa shareta noogu daraan si asxaabta kale barnaamijkeena u gaaro, si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamaldaariga. Runtii caawa gambar baa noo yaalla, ciyaaro badan baa jira. Runtii waa habeen Kamaldaari weeyaan. Xataa caawa badankooda wada jira. Caawa Yurub o dhan baa laga ciyaaraya, Talyaanigii, Ingiriiskii, Sbainkii baa laga ciyaaraya. Habeen dambe United baa ciyaaraysa khamiisleydii camal ma khamiisley waxay ciyaaraysa, laakiin waa habeenkii khamiiska inay sii bartaan weeyaan. Hadda kadib micnaha meesha ka ciyaari rabaan. Marka waa inaad sii baradaan hadda kadib khamiisley aad noqotay mugtahay. Marka khamiistii baa la geeyay Premier League si usii fahmaan. Marka waa kaayo. Marka toddobaadku weli waa toddobaadka maldaariyo. Ingiriiskana Boxing Day bay hadda si toos u gudagali doonaan, waana maalmihii dhibta badnaa bay galayaan. Runtii Liverpool baan sugnaa caawa iyo Tottenham. Runtii waa kulan maskaxeed, waa laba tababare oo weyn ya oo aad iyo aad u khatar badan ayaa ciyaartan isku haya. Waa ciyaar maskaxeed runtii. Waan arki doonaa haddii Tottenham ay kusoo badi karto Anfield oo lama galay ah. Tan iyo 2007-dii kooxdan laguma soo garaacin, yacni loogama badiy gurigeeda. Crystal Palace baa ugu dambeysay. Tan iyo markaas Liverpool 54 ciyaaro bay gurigooda ku badinaysaa, 11 bajaar bareejo ku galeen. Runtii kollay mucaarado caawa kolboor Tottenham walaad waa la saaran karaa, laakiin qolyaha Liverpool inay ka hoos bixiyaan waa suurtagal weyn. Waa ciyaar khatar badan runtii. Labada kooxood waxay kala duwan mataqaanaa. Kooxna waxay khatar ku tahay sanadkan difaac adeeg, waa Tottenham, halka sidoo kale Liverpool iyana caawa kale ku fiicnaan karaan weerarka, inay ka faaidaysan karaan maadaama ay haystaan saddex nin khatar badan. Inkastoo ayaanta ninkii Mane ka jaban tahay. Mane maxaa kugu dhacay nin yahow? Mane wax gool uma dhalin Liverpool ka waran tan iyo toddoba ciyaarood oo isku xiga. Waa abaartiis ugu weyneed Liverpool ka qabsatay inuu toddoba ciyaar Liverpool gool u dhalinayn. Marka labada koox, kooxna waa difaac, kooxna waa weerar. Runtii labada dhinacba mataqaanaa isgaadgaadkana way ku dheereeyaan runtii oo labada tababare inaba caadi maaha. Markaas jir ayaa weli toddobaad wareeraa lagu jiraa. Guardiola xalay waa aragtay maarata saacadii dhan ayuu yiri macnaha maku daraysa wax yar, ma igu daraysa aniga afar maxaa igu daray, lix igu dar, toddoba igu dar ka gaartay xalay. Marka sanadkan amaraa socdo, xaaladu waa la yaaba yahay. Ya nin adduunyo joogo maxaa aragti kuu laaban. Ya Guardiola xalay caloosh i huriy wallahi. Markaan arkay Guardiola oo ninkii saacadda timeka extra timeka lagu daray taagayay, waxaan arkay isagoo dhahaya ya maya, afar waa yar tahay, ma taagaysa, afar waa yar tahay, oo ninkii dhahaya afar waa yar tahay, afar ha ii taagin dhahaya. Marka waa xaaladdu waa xun tahay nimayow. Nin walba inuu goolkiisa waqti hore la yimaado, haddii kale ama ninkii looga hormar runtii waxa weeyaan 4 daqiiqa ka badan ciyaar laguma dari doono ama 5 daqiiqa ka badano. Haddii kale sida Guardiola oo kale yaa ar wax la aragay. Weligay maan arkay ninka wax taagaya la qabsanay dhahaya afar maku darays dhahaya. Wallahi xaaladdu waa xun tahay. Midda kale la soco, Jose Mourinho ifafaalo waxaa jirta caddaynaysa inuu horyaalkan weli ku guuleysan karo. Spurs sanadkan wuxuu raganimo ay leedahay, dagaal baa ku jira. Waayadii hore Spurs khatar bay ahayd, ciyaartoy fiican way qabeen, laakiin waxaa lagala yaabanaan jiray madax adeega ma qabtay Leicester real ku qaaday. Tottenham way ka laacibin badneed Leicester, haddana Leicester hal sane madax adeeg samaysay, madax adeega Leicester waa laga waayay, horyaal ku qaaday. Marka laakiin Mourinho yimaaday oo Klopp xataa wuxuu mataqaanaa nimankan wuxuu ka dhigay nimankan Tottenham wuxuu ka dhigay yiri Mourinho mashiinka guulaha buu ka dhigay, guul buu tababaray inay keliya guuleystaan. Ilaahayo maanta dhan difaac lagu jiro, basa la isdhigta ama sidii Chelsea oo kale basas ku dhigan jiray oo kale. Mourinho markuu dhigan jiray waana guuleysan jiray, koob buu qaadi jiray. Marka runtii Jose wuxuu yiri mataqaana aniga nimankan United baan cimaamada mooyaane, aniga haddii faraha laga qaado oo koox faraha lay dhiibo, faraha laga qaado, waqti laysiiyo, anigu real u qaadayaa buu yiri. Laakiin Manchester waa kooxda keliya soo tababar buu yiri ee aan fursad igu filan isiin buu yiri. Hadda Tottenham maxaa la yidhahda? Hadda fir hoggaan bay hayaan. Ayaantan Tottenham hoggaan waaba kasoo bixi leedahay. Micnaha waxbaa jira oo u cadaynaya in Tottenham horyaalkan ay leedahay. Midda koowaad, Mourinho weligiis laba koox hadduu 2 sano joogo horyaalka wuu qaadi jiray sanadka labaad. Manchester baa kooxda keliya oo aanan horyaal u qaadin. Iyana wuxuu ku leeyahay mataqaanaa fursad imaynu siinba gabi ahaanba kuwa kaa. Laakiin Mourinho taariikhdiisa oo lagu yaqaanaa koox hadduu 2 sano maamulo, sanadkood wax u qaadi waayo, sanadkood horyaal u qaadi jiray. Midda kale ayaa jirtaba. Midda kale ogow, Jose Mourinho kadib marka 12 kulan ay ciyaarto kooxdiisa Premier League, booska ay joogto iminka ay ku dhamaysi jirtaa buu leeyahay. Tusaale ahaan koox walbuu Jose Mourinho soo tababaray, gaar ahaan Premier League kooxuu soo tababaray Jose Mourinho, 12 kulan meesha ay joogto ayna ku dhamaysan jirtay. Hadda Tottenham meeqay ciyaartay? 12 kulan bay ciyaartay. 12 kulan halka haddii hadda halkay joogtaa? Waxay joogtaa kaalinta koowaad, halka kaalinta koowaad rumaysanaysaa. Marka taariikhda siday sheegaysa mid tahay yaa ha Jose saas weeyaan.
Jose Mourinho meeshuu joogo 12 kulan kadib ayuu horyaalka ku dhamaystaa. Ya haddiiba xilli ciyaareedka kooxda dhamaysta oo aan la raacdayn odaga, haddaan la qaban, haddii xilli ciyaareedka faraha looga qaado dhamaysta la yidhaahdo, meeshay kooxdiisa ku jirto 12 kulan kadib ayuuna ku dhameeyaa. Hadda Tottenham 12 kulan kadib inta joogto taqaana waa boos koowaad, laaziman meeshay ku dhamaysanaysaa lagu leeyahay. Wala horta sanadkan waxba Tottenham yaan la kurkurin, waxba haldhihin, war waxaas dheedheel weeyaan, yaan dhihin amaraa socdo sanadkan wax kastana macquulo. Runtii ciyaar waa laga yaabayahay. Runtii waxa weeyaan waxyaabaha ciyaaraha goordhow ku aadan baan ka sheekeynaynaayo niisada ugu dambeeyay ciyaaraha goordhow caawa, ila ciyaaro waqti dheer bay naga jiraan ya ayaan ku sugaynaa runtii oo ka sheekeynaynaa. Messi laba gool buu caawa u baahan yahay, laba nin rikoorkooduna gaaraya. Messi runtii hadduu caawa gool dhaliyo, wuxuu bareejeynaya rikoorkii Pele, waxaanu Messi uu bareejeynaya rikoorka Pele. Pele ayaa dhaliyay 643 gool. Messi hadda wuxuu soo marayaa 642 gool. Hadduu Messi caawa gool dhaliyo, wuxuu Pele la fariisanayaa rikoorka taariikhda ragga labada nin ee halka u dhaliyay goolasha ugu badan bay noqonayaan runtii. Marka Messi hadduu laba gool dhalina, rikoorka isagaa la wareegay, wuxuu noqonayaa taariikhda halka nin ee halka u dhaliyay goolasha ugu badnaa buu noqonaya. Hadduu Messi dhaliyo laba gool ayuu caawa noqonayaa runtii. Hadduu Messi laba gool sidoo kale dhalina, wuxuu caawa bareejeynayaa rikoorka Oyarzabal iyo ciyaartoyga liiga hogaaminaysa. Runtii Messi hadduu caawa laba gool dhaliyo, wuxuu qayb ka noqonaya ragga hogaaminaya goolinta horyaalka liigu qayb ka noqonaya. Waana xataa waayo horumaryaha Messi maba tirinba goolasha meeshay marayaan, ilaa ayaantan asugu galab galab buu ahaa, laakiin odag waaba ya Messi la yirahdaa hal maruu dhaqaaqaya. Waa Messi baabuurkii tartiib u soconayay, kuwooda horeyn hal mar ka horumaraya weeyaan. Hadda Messi hadduu caawa laba gool dhaliyo, wuxuu bareejeynayaa ragga ugu gool dhalinta badan liiga hadda, Oyarzabal iyo ayuu bareejeynayaayo, kuwaas oo haysta 7 gool. Runtii Oyarzabal caawa Real Sociedad uma ciyaaray ciyaarta, uu ka dhaawacay, wuuna maqnaanaya. Marka Oyarzabal baa ah ninka ugu goolasha badan liiga, waxaanu haystaa 7 gool. Messi wuxuu soo marayaa 5 gool ayuu soo maraya. Marka Messi hadduu laba gool dhaliyo, wuxuu noqonaya ninka ugu goolasha badan taariikhda hal koox buu noqonaya. Rikoorkii Pele sidaas buu ku jibinaya, uu bareejeynaya, uuna jibinaya. Labadaas gool waxay sidoo kale ka caawinaysaa inuu liiga la qabto oo Oyarzabal buu la qabanayaayo. Messi shanta gool uu xilciyaareedkan La Liga ka dhaliyay, saddex kamid waxay ku yimaadeen gool caadiya, labana penalty bay ku yimaadeen runtii. Midda kale, Pele waxay ku qaadatay in 643 gool uu Pele dhaliyo, waxay ku qaadatay 19 xilli ciyaareed bay ku qaadatay inuu Santos u dhaliyo, laakiin Messi keliya 17 xilli ciyaareed bay ku qaadanaysaa. Marka maajiga labadaas gool caawa way anfacaysaa, Pelena wuu ku dhaafayaa, Oyarzabalna wuu ku gaarayaa ragga La Liga hogaaminaya goolasha. Midda kalena, Messi 14 gool buu ka dhaliyay kooxda Real Sociedad 21 ciyaar uu ku hor yimaaday runtii, taasna waa taa. Midda kale, Slaven Bilic waa tababarya xalay Man City ku dhagay, Guardiola ka cabaadsiiyey, dhahay war waqtiga afar waa igu yar tahay, wax kale halay ku dara yiri. Haddana saas oo ay tahay, wuxuu noqday tababari ugu horreeyay xilli ciyaareedkan Premier League la raacday buu noqday runtii. West Brom way ciirisay tababaraheedii, waa ninkii xalay bareejaha ninka la galay Man City weeyaan. Haddana saas oo tahay waa la ceeriyey ninkii Sami Allardyce baa loo dhiibi doonaa tababarnimada kooxda tan. Marka Slaven Bilic wuxuu noqday macalinkii ugu horreeyay Premier League ee iminka waa la raacday buu noqday, kadib isagoo xalay haddana City ku dhagay ayaa la ceeyay. Marka amaraa socda kow dhadhimayow raacdeynta way bilaad ujeedaa ragga qaar sanadkaa waa la raacdayn doonaaye. Arteta waan kuu yaabaa aniga iyo Solskjaer aduna waan kuu yaabaa. Pep Guardiola carabtu iska aaminsiin mala taabanayo. Lampard wallahi Abramovich dheel magal hadduu rabno kuu kacaya. Abramovich iska jir, Franco, Franco iska jir. Midda kale, Thierry Henry waa ninka la yidhaahdo sidan ayaa buuq badan dhalin. Real xalay waa badisay diiqyarkii runtii, saddex gool bay ku badisay. Real shaqay diyaar u tahay. Real hogaankii horyaalka dibay usoo celisay. Caawa haddii Barca Sociedad u garaacda xataa Real muhiim bay u tahay. Marka Real shaqa ka go-an runta marka laga hadlo, Real Madrid shaqa weyn a ka go-an. Nimanyow, cumada sal iska turo, raga celis meel aan iska dhigna. Nimanyow, nimanka Sevilla soo garaacay, ee Bilbao garaacay, ee Atletico Madrid garaacay, Champions League usoo baxay, nimanku niman caadi maaha. Nimankaas hadda La Ligooda dib bay usoo celiyeen, waxayna u muuqdaan markale inay ku guuleysan karayaan runtii La Ligan marka loo fiiriyo Madrid iyo Barca marka laisku barbardhigo. Runtii marka haddaan daacad ka hadlna, nimayow, waxaa lalura fiican ay ka muuqataa nimankan Madrid. Gafuurku taaga waa kaas fiiriye. Anima haddaan daacad ka hadli karin maxaan samaynayna, nimayow? Caadi baan iska saarsanayna, nimayow. Yaaqay rag iska celis waa laga tegay, nimayow. Marka Madrid xal way guuleystay. Tababaruna waxaa ka yaabsaday Benzema. Benzema laba gool dhaliyay. Zidane waa ishaa fisur ninka yirahdo Benzema. Hal mar baana waxaa kasoo baxsaday erey saaruuq ah oo dad badan ka yaabiyey oo hadda lagu doodayo maanta. Waxaanu yidhi Zidane waa weeriyahankii ugu fiicnaa ever ay Faransi yeelata weeyaan Benzema buu yidhi. Ya ever waa Benzema ninka ugu fiicnaa weeriyahan buu Faransi ka dhashay, iyadoon ognahay Henry, Platini iyo Babin iyo kuwa kale Faransi kusoo maray, laakiin wuxuu leeyahay Henry, wuxuu leeyahay Benzema ba ah weeryahankii ugu fiicnaa taariikhda soo maray xulka waddankana Faransiga buu leeyahay. Wuxuu leeyahay markaad aragto kulmada u ciyaaray Madrid, waqti dheer buu Madrid u ciyaaray uu leeyahay. Yani Madrid qof dheer, qof inuu intaas sana iska joogo macquul maaha, awoodiisu ku joogaa. Wuxuu leeyahay Madrid ayuu intaanu sano joogaa.
500 oo kulan Madrid u ciyaaray, waxa uu dhaliya goolo badan iyo koob badan buu qaaday. Runtii wax uu isagu sameeyey nafsadeeda iska hadlaya, rikoorku isagu sameeyey runtii iyagaa iska hadlay uu leeyahay. Waxaanu aaminsan yahay ninkan inuu yahay weeryahanka ugu fiican taariikhda Faransa soo maray. Buuq badan bay midaas dhalisay. Waxaa leeyahay warba sida midaa ku dhacday. Haddaba majalladuhu qaar ayaa arrinkaas ka hadlay. Waxay yidhahdeen no, ma ahan Benzema bay leeyihin kii ugu fiicnaa Faransa soo maray, weeryahanna waxaa jira ka fiican. Waxay kaalin ku adgeliyeen Thierry Henry, Fontana, Benzema saddexaad bay geliyeen, Trezeguet bay afraad geliyeen, Griezmann bay shanaad geliyeen. Waxay leeyihin marka Fontana iyo Henry meel looga tegi karo malaha baa la Zidane, laakiin Zidane wuxuu leeyahay war waxay tiraya malahano, ninka kan baa ugu khatarsan. Midda kale, Timo Werner waxaa markaan loo wadaa keedka loo dhaadhici baa loo malaynaya, canugii waa laga yaaban yahay. Jekol wuxuu leeyahay horta ani ma ka shaki buu leeyahay inuu wiilkan waryaan fiican kusoo baxayo, laakiin waa xilligii keedka loo dhaadhicin lahaa ninka kan uu baran lahaa sida goolka loo dhamaystiri lahaa. Wiilka kan 10 ciyaar oo lasoo dhaafay Chelsea tartamadoo dhan wax gool uma dhalin canugii ninka la yihahdo Timo Werner ahaa, waa laga yaaban yahay runtii. Haddana asagoo abaar gool haysato ayaa haddana wuxuu ku dhiban yahay khasaarinta fursadaha ballaaran ee weyn. Wuxuu leeyahay Jekol ninkan hal markeedka hala tusi hala kulay buu leeyahay si uu mataqaana ula soo laabto bandhigiisii fiicnaa. Canuga kan Chelsea markuu imaanayo dab ayuu shidaya, laakiin waa kaa abaar kuwan waxaa iska haysta warar goyaana iska haysto wareer ku duceysta ninkaan Shevchenko iyo Torres idinka noqon waryahanadu idinku ficnaan idinku xumaan jireen, canuga meeshii uu socdaa. Inta kale Juventus waxay war ku leeyihin Alvaro Morata heshiis rasmi ka siixanayaan xilciyaareedka markuu dhamaado, wakiilkiisa xaqiijiyay. Marka hore amaah buu ku ah, laakiin hadda Juventus ninkan wuu shaafiyey. Waxay doonayaan si rasmi ula wareegaan Alvaro Morata markuu xilciyaareedkan uu dhamaado. Arsenal waxay gaartay in lagu qoslo yaa ay gaartayo runtii. Arsenal waxaa kusoo socda afar ciyaar baa kusoo socdo kadib markii afar ciyaar baraha bulshada lasoo dhigay. Afar ciyaarood marka la isbeelin karayo, micna waxay Arsenal ciyaaraysaa home away, home away. Afartaas ciyaarood marka la isbeelin karayo waxay noqonaysaa ha ha ha, yani Arsenal lagu qosla lagu leeyahay ha ha ha. Taageerayaashu waxay bilaabeen markii lasoo geliyey qoraalka kulamada Arsenal ku socda, afarta kulan ku socda Arsenal, markii baraha bulshada lasoo geliyey, taageerayaashu waxay bilaabeen inay yidhahdaan Arsenal runtii iyagaa isku qoslaya. Maxaa yeelay yani waxay leeyihin ku qoslaynaa Arsenal. Maxaa yeelay Arsenal waxay usoo kulka Southampton caawa la ciyaarayso, kadib Everton u xigo, kadib Chelsea u xigto, kadib Brighton u xigo. Kulamadaas waa home away, home away. Marka fartas la isbeelin gareeyo waxay noqon karayaan ha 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 ha, yani waa lagu qoslaya Arsenal. Oo taageerayaashu marka waxay bilaabeen inay isaga maadsadaan kooxda Arsenal bay bilaabeen runtii. Arsenal meesha uxmed bay joogtaa, xataa dadku way iskaga qoslayaan. Arsenal meesha uxmed bay ku bilaabatay horyaalkan, waxay ku bilaabatay ku bilaabashadii ugu xumeyd tan iyo 1945-tii, waxaanay joogaan booska 15aad todoba ciyaar kadib toddoba ciyaar baana guuldaro soo gaartay. Marka Arsenal waxaa leeyahay taageerayaasha marka lasoo saaray kulamada Arsenal kusoo food leh yaa waxayba kasoo qaateen kooban geliyeen home away, hometaas awaydaas bay kooban geliyen. Waxay yidhahdeen ha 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 ha, micluhu waa laisii garaaci doona, waa laidin garaaci doona, waa khusleen. Waxay leeyihin waa idinla garaaci doona bay leeyihin. Ibrahimovic caawa ma ciyaari baa laleeyahay runtii. Taw Milan khatar in Inglis ma doonaysa ninka kan runtii ciyaarta caawa Jani wuu segaya, laakiin tan Sassuolo inuu ciyaari karo ayaa loo malaynaya. Milan iska jira isku kufin, haddii kale waa lagu yaaba Inter iyo balaagada ordaysa xilli Milan ay u dabaaldegayso 120 sano guuradii, 121 sano guuradii kasoo wareegatay markii kooxda la aasaasay. Waa kooxda ugu qaadida badan Champions League Talyaaniga, Serie A. Weliba waa 18 horyaal bay, 18 horyaal bay haystaan. Waa mid kamid ah kooxaha ugu guulaha badan taariikhda, xataa Ballon d'Or baa lagu qaaday kooxdan. Waa koox taariikhi oo caalami ah. Eden Hazard waxaa leeyahay tababar kusoo laabtay, waxaa la filayaa toddobaadka soo aadan Madrid u ciyaar ayaa la rajeynayaa. Midda kale ciyaaraha waxaa kamid ah ninkii ahaa Lampard wuxuu xaqiijiyay in ciyaartoygu kale ah Callum Hudson-Odoi iyo Ziyech ay diyaar u noqon doonaan ciyaarta West Ham. Wuxuu leeyahay Callum iyo Hakimba waxaan rajeynaya uu leeyahay tababar kusoo laaban doonaan isbuucan, waxaanan yaa laga yaabo wuxuu leeyahay ma sheegi kara inay yani ma hubo buu leeyahay, lakin inay West Ham ciyaartoodu ay fit noqon karaan in kale ma sheegi kara, laakiin waxay tababar kusoo laaban doonaan isbuucan. Ninkii Van Dijk ahaa heshiis 5 sano kale bay Liverpool ka sixanayaan. Heshiiska hadda wuxuu Liverpool kaga dhamaanaya 2003 buu dhamaanaya. Waxay u bogeen ninka, waxay leeyahan laga qaadan oo gaaladii weyneed Barca Madrid ay soo galin. Heshiis 5 sano kale bay ka siixanayaan oo heshiiskiisa hadda wuxuu dhacayaa 2003, way usii kordhinayaan. Midda kale ciyaaraha waxaa kamid ah Arsenal xataa waxay doonaysaa kala iibsiga inay gasho January. Mikel Arteta wuxuu doonaya khadkiisa dhexe inuu iska xoojiyo. Wuxuu doonayaa baa leeyahay ciyaaryahan u ciyaara kooxda Porto oo la yihahdo Fabio Vieira. Waa wiil khatar badan oo 21 sano jir baa leeyahay runtii, inaba aanu caadi ahayn. Ninkaa bay raadinayaan baa leeyahay runtii oo Arsenal inay is adkeeyaan bay ku khasbayin. Ninkii Depay ahna wuxuu leeyahay ya waxa dhici doona ma sheegi karo, balse waxaan hadda xoogga saaraya buu leeyahay 100% u ciyaarida kooxda Lyon. Waa ninka Barca ay raadinayso. Barca ninkan way raadinaysaa, laakiin haddii lacag weyso iska dhaafi doontaa. Isaga xataa wuxuu leeyahay kuwa mu gadan rabaane Lyontooda iska xumayn. Wuxuu leeyahay waxaan xoogga sii saari doonaa u ciyaaridda kooxdan. Ciyaari waa naga inta asxaabtay, ciyaaraha kadib insha Allah nabadgelyo.